Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya, waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Wastaqiimuu cala siraati illahi almustaqiim kama amarakum, tafuuzuu biljinaan watanjuuna biidni illahi min anniiraan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu Ilaahay noo soo diray nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waqad kaana xaqan naasixan amiina. Dhab ahaanna wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid daacadu ah ummaddan Ilaahay uu soo diray oo u tilmaamoo tusiyey wax kasta oo wanaagooda adduunye ka aakhiraba uu ku jiro, una diiday oo ka reebay wax kasta oo dhib iyo fasaad u leh adduun iyo aakhiraba. Waxa uu ku baraarujiyey Nebi Maxamed ummaddiisa oo uu baray waddooyinka ay diintooda ku ilaashan karaan iyo wax kasta oo diintooda ka fitnayn kara. Wuxuu Nebi Maxamed aada uga hadlay fitnatu nisaa, fitnada dumarka, xaqiiqadeeda iyo weynideeda iyo waxyaabaha lagaga badbaado. Shay kuma jiro dumarku inay yihiin khalqiga Ilaahay kuwo ka mid ah iyo bani aadamka Ilaahay uu karaameeye, uhi walaqad karamnaa bani aadama. Marka la leeyahay dumarku waa fitno, macnaheedu ma aha sharku dhinacoodoo qura inuu ka imanayo. Mar dhinacoodu ka imanayaa, marna xagga raggu ka imanayaa, marna wuxuu noqonayaa mid mushtaraga oo ay wadaagaan labada jinsi oo ay isku darsanayaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey inuu shaydaanku aada u adeegsado dumarka siduu u lumin lahaa ragga oo diintooda uga fasahaadin lahaa, iimaankooda u daciifin lahaa, qalbigooda siduu ugu tuuri lahaa macaasi jacayl iyo xumaan jacayl, siduu ugu ridi lahaa waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: almaratu cawra, faida kharajat istashrafaha ashaytaan. Gabadhu waa cawra buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ay baxdo shaydaankaa ragga u qurxinaya oo muuqeeda aada ugu muujinaya, ay zayanaha ashaytaanu lilrijaal. Wax aada u muuqdo indhaha soo jiidanaya buu shaydaanku uu ka dhigayaa. Taana macnaheedu wuxuu yahay gabadha muslimadda ahi inay noqoto qalab uu shaydaanku u isticmaalo luminta ragga in looga digaayo, raggana in looga digaayo shaydaanku lumintooda inuu isticmaalo, dumarka inuu isticmaalo. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu lbukhaariyu wa Muslim min xadiidi Usama: ma taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisa. Dabaday adduunyada kagama tegin fitno ragga kaga dhib badan dumarka. Fitno marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye wax diintooda ka leexinaya oo iimaankoodu inuu suulo ama uu daciifo sababu noqonaya, oo wax Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey inay ku dhacaan sababaya, oo wixii Ilaahay uu u diray uu ku waajibiyey ka mashquulinaya oo ka jeedinaya. Dumarkana waxaa soo gelaya dumarka maxaarimta iyo kuwa ajaanibta ah, bal waxaa soo gelaya oo kuwa ugu daran ka mid ah zawjatu rajul. Dee ma dhacaysa ninku inuu gabadhiisa zine iyo xumo, waaba xaaskiisii oo Ilaahay baa u xalaaleeyey, laakiin inay diintiisa daciifiso oo xaaraan ay sabab ugu noqoto oo shar ay u qurxisaa in badan bay dhacdaa iyaduna.
Wuxuu uhi Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala xadiidka markuu sharaxayo, waxyaabo badan baa dadka diintooda daciifiya oo sharka iyo macsiyada sabab ugu noqda. Waxyaabaha kuwa u daran dumarku inay ka mid yihiin buu xadiidku tilmaamaya. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Abi Saciidin radia allahu canh: ina adunya xulwat khadira wa in Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, faataquu dunya waataquu nisa, faina awala fitnati bani Israa'iil kanat fi nisa. Adduunyadu waa mid cagaaroo indhaha soo jiidanaysa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, macaanoo carabku uu macaansanayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii idinka idinka horreeyey ayuu adduunyada idinka dambaysiiyey oo idinkaa uga dambeeyey o uga hadhay. Waxaanu eegaya Ilaahay adduunyada maalmaha aad joogtaan bal waxa aad fashaan iyo waxaad samaysaan. War adduunyada fitnadeeda iyo sharkeeda wax iska xigsiiya oo iimaan xoog badan iyo alla kacabsi iyo diinku toosnaan ku qaabila. Dumarkana fitnadooda iska ilaaliya, iyagoo adduunyada ka miduu si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Oo khasa bacda an camma, si guud markuu adduunyadu u sheegay dumarkana si gaara buu u sheegay. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay taariikh inaga horreysay oo waaqici ah, fitnadii u horreysay ee reer Banu Israa'iil diintooda ka fasahaadisay dumarkay ahaayeen buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mid la isku waafaqsan yahay, xataa kuwa gaaladeen rumaysnayn waxyigan aynu akhriyayno waxay qirsan yihiin Ilaahay dumarka inuu ku abuuray jaadibiya, yajdibna biha arijaal, soo jiidasho ragga ay soo jiitaan. Raggana Ilaahay uu ku abuuray qalbigoodu inuu u iisho oo u janjeersamo xagga dumarka. Waa xaqiiqa waaqiciya. Walihaada bay yidhaahdeen markay daraaso iyo cilmi baadhis ka sameeyeen hablaha iyo inamadu iyagoo isku jira oo meel wada fadhiya inay wax dhigtaan, atacliim almukhtalit baa la idhahdaa, iyagoo kala soocan inay wax bartaan, atacliim almunfasil, teebaa xagga aqoonta marka la eego fiican? Waxaa fiican bay yidhahdeen altacliim almunfasil, oo daraase ay sameeyeen oo weliba ay baahiyeen, waayo isku mashquul baa dhacaya iyo ninku inuu ku mashquulo naftiisa isagoo inanta halkaa fadhida iska dhisaya. Waxaa kaloo dhacaya waxyaabo ardaygu uu macallinka weydiin lahaa inuu ku dhici waayo jinsigan kale ee dhinac fadhiyo awgii. Walihaada fadaluu atacliim almunfasil cala atacliimi almukhtalit. Waxaa kaloo idhaha ninku markuu meel ka shaqaynayo, xafiis tusaalahaan uu fadhiyo, dumar ay joogaan, iyo marka uu kelidii yahay ama ragu inuu dhex joogo, wuu ka intaaj iyo wax soo saar badan yahay xagga shaqada marka aanu dumarka la joogin oonay meesha dumar joogin. Waa xaqiiqa waaqiciya, waa abuur Ilaahay, maaha wax la odhan karo. Dadka waxaa ka hadlaya waa dad ay quluubtoodu bugto ama iyagu xumaanta jecel. Waxaynu ogsoonnahay dadkii qalbigoodu u daahirsanaa ee iimaanka ugu xoogga badani uu ku jiray iyo alla kacabsiga iyo diinku toosnaanta iyo aakhiro xusuusnaanta iyo xumaan nacaybka inay yihiin kuwa aayadahani ay ku soo degeene marka koowaadba Ilaahay uu la hadlaayey. Ilaahay markuu yidhi: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Dumarka ajanabiga idinka ah markaad alaab weydiinaysaan iyadoo xijaab idiin dhexeeya weydiiya. Oo marka guryaha dhexdooda lagu jiray aayaddani ka hadlaysaa. Yacanaa gabadhi markay guriga ku jirto jilbaabkii ma xidhna, markaa wax iyada iyo indhaha ragga kala teedaya waa inuu jiro, gidaar ha noqdo ama wax kalaba ha noqdee. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, saasaa u nadiifsan buuhi Ilaahay quluubtiinna iyo quluubtoodaba, oo inaanu shaydaanku xumaan jacayl aanu ku ridin. Arrintaasi ayaa qofka ku caawin og. Waxaynu ogsoonnahay mujtamacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey inuu ahaa mujtamacii u iimaan badnaa, oo alla kacabsi badnaa, u akhlaaq fiicnaa, u quluub wanaagsanaa, u dhaqan fiicnaa.
Haddana waxaynu arkaynaa islaamku sida qadiyadda ragga iyo dumarka ajanabiga kalaa uu u maareeyey si fitnada uu rasuulku sheegay aanay isugu noqon. Sida Abu Daawuud uu wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay rag iyo dumarka oo masaajidka ka dareeray oo isku dhex darsamay, waxaa ikhtilaadka loo yaqaanaa uu dhacay, wuxuu diray nin dumarka u dhawaaqo idhahda: yaa macshar annisaa istaakharna laa taxquqna ariiq lakuna xaafaatu, dumarow waddada barhtankeeda ha marina, dhinacyada ayaa idinku aada leedihiin. Dumarkii uu nebigu la hadlayna si fiican bay amarkaa u qaateen. Fa kaanat ilmar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbaha la yatacallaqu bihi. Gidaaraday isku loohi jireen iyagoo waddada barhtankeeda ragga u bannaynaya. Waxaa dhici jirta inay maryahooda qoryahaas iyo ooduhu ay ka qabsadaan. Waa qaabkii waddada loo wada mari lahaa. Saasuu islaamku u diiday oo ugu diiday mujtamacii u fiicnaa alikhtilaat fi turuqaat, fadlan can alikhtilaati fi lmabani min almashaafi walmadaaris walmasaakini wagayri dalik. Waddadaa inay rag iyo dumarku isdhex galaan baa sidaa ugu diiday rasuulku, iyagoo waliba masaajid ka dareeray. Iska dhaaf inay guri intay isugu yimaadaan ama hool isugu yimaadaan ama galaas ama dhakhtar, inay saas isu dhex galaan. Waxaa kaloo Cabdullaahi bnu Cumar uu yihi radia allahu canh, qabla dalika Umu Salama waxay tidhi, xadiidka hore uu xidhiidha leeyahay, nebigu markuu salaada ka baxo raggu waa hadhi jireen oo markiiba may kici jirin ilaa ay dumarku tagaan oo waddada ay banneeyaan. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuna wuxuu yidhi, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: low tarakna hada albaaba linnisaa, albaabka haddaynu dumarka u dayn lahayn waa fiicnaan lahayn. Sidaasaa albaabka dumarka loogu daayey oo baabu nisaa magaca uu u qaatay. Wamaa dakhala minhu Cabdullaahi bnu Cumar xataa tawafaahu Allah. Maalintuu nebigu yihi albaabkaa dumarkaa loo daayo masaajidka ha ka soo galaane, maalintaa laga bilaabo Ibnu Cumar albaabka masaajidka kama gelin ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday. Saciid ibnu Musayib raximah llahu tacaala, taabicii saxaabadii rasuulka soo gaadhay buu ahaa, oo cilmi badan oo diin iyo toosnaan badan. Isagoo 80 jira buu hadlay, suui cumri 80 sannadood ayaan ka gaadhay, haddana fitnada dumarka aamin kama yihi buuhi, inay diinteeda iga fitneeyaan oo xumaan ay sabab iigu noqdaan. Wuxuu yidhi Sufyaan raximah llahu tacaala, Alrabiic ayaa wuxuu u baxay lisalaati alciid, deetana dumar baa soo maray, madaxuu foorariyo wuu istaagay isagoo diidaya indhihiisu inay dumarkaasi ku dhacaan. Dumarka waxay u qaateen inuu indhalaa yahay, iyagoo ducaysanaya oo le nacuudu billahi min alcama, Ilaahay baanu indhala-aanta ka magan gelaynaabay dhaafeen. Waayo wuxuu garanayaa eegmada uu u qasdiyo dumarka inuu eego isha uula raacaa inay qalbigiisa raad ay kaga tegayso oo iimaankiisa ay daciifinayso, in xumaan inuu u dhaqaaqana arrinta noocaasi ahi ay sababi karto. Waa kee haddaba mujtamaca odhan kara bulshada Nebi Maxamed uu dhex jooga uu rabeeyey baan annagu ka wanaagsanay? Haddaynu nidhaahnana waynu ognahay inaynaan run isu sheegahayn, waaqiceennuna taa markhaati buu ka yihi. Waxaa maanta shar iyo macaasi iyo fasaad in badan oo ka mid oo dhacaya waxaa sabab u ah qaabkii uu amray islaamku labada jinsi mid waliba inuu u dhaqmo iyo labada jinsi inay u wada dhaqmaan oo aynu ka tallaabsanayno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa an yahdiyana wayuslixana jamiica. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta aynu sheegnay raadka ay ku leedahay dadka diintooda iyo noloshoodaba.
Islaamku xal buu u yeelay. Islaamku wuxuu dadka u keenay oo waxyigu u sheegay dhaqan fiican, oo haddii labada jinsi ay ku dhaqmaan, ku wada dhaqmaan, diintoodu ay u badbaadayso, adduunyadooduna ay u hagaagayso. Axkaamtaasi qaarkood dumarkay khusaysaa, qaarna ragga, qaarna waa mushtarak, labadoodaba waa laga rabaa. Dumarka waxaa si gaara Ilaahay ugu waajibiyey, sidaad maqasheen markay guryaha joogaan ee rag ajanabi ka ah ay la hadlayaan, inuu teed u dhaxeeyo. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Haddii laysu furaado oo nin waliba guriga dumarka ajanabiga ka ah iyagoon jilbaab xidhnayn oo gurigii dhex jooga uu iska galo, waxaa dhacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Bukhaariyo Muslim waxa wariyey nebigu wuxu uhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Waxaan idinka digayaa dumarka ajanabiga idinkaa inaad u gashaan. Lababa way soo gelayaan, gabadhii oo aan xijaab jilbaabkeedii xidhnayn ninku inuu guriga ugu galo, sida imikaba dhacda, oo ka biyaha qoraya iyo ka leydhka qoraya iyo ka alaab u sidaa, gabadhu xataa haddii albaabka ka furtay intay guriga yaro gelayso sugi maayo, albaabku kusoo riixayaa iyadoo bilaa xijaabi halkaa daaradda ama dayrka ay ku kulmayaan. Waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diidan yahay. Waxaa kaloo uu diidayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii oo kelideeda isna kelidii uu yahay inuu guriga ugu galo. Waxaa rasuulka lagu dhaha: fara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah, dumaashiyada ka waran rasuulka Ilaahayow, yacanaa gabadha ragga dumaashiga u ah, aqaaribu zawj ee ninkeeda ay qaraaban yihiin, waa walaalkii, waa inadeerkii, waa inaabtigii, waa habarwadaagii, waa qaala nabiyu calayhi salatu salaam: alxamwu lmowt. Gabadha dumaashigeedka ugu halis badan weeye. Soo geeridu khatar maaha qofka noloshiisa markaa baabiisa. Sidaasoo kale ayaa ninka gabadha dumaashigeedii inuu u galo guriga ugu galaa, uu la khalwoodo ama bilaa jilbaab uu ku arka ama bilaa xijaab, ay halis ugu tahay isaga iyo iyada labadaba diintooda. Garanaysaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, gabadhii waxa weeyaan gurigeeda uu joogay sidaa u damaaciday, Ilaahay baa ilaaliyey oo biiimaanihi wa tawxiidihi wa ikhlaasihi wa istiqaamatihi wa salaaxihi ku ilaaliyey, laakiin albaabaday u xidhatay, xumaanna way doonaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey dumarka muslimaadka ahi marka ay guryahooda ka baxayaan inay maro jilbaab la idhaahdo xidhaan oo indhaha ragga ka asturta si aanay raggu ugu fitnoobin. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amar hablihii rasuulka dumarkiisii, guud ahaan dumarka muslimaadka Ilaahay uu siiyey. Waana amrun oo macquulu lmacna, maa arrin lagu addoonsaday uun oo ujeeddada laga leeyahay inaan fahmi karin. Waa arrin xikmadda ku jirta iyo macnaha iyo faa'iidada ka dhalanaysa iyo haddii laga tago dhibaatada ka dhalanaysa caqligeenna aynu ku garan karno weeye. Haddii guryihiina laysugu galo oo aadaabtii islaamku jideeya aan la ilaalin, dumarku markay baxayaanna bilaa jilbaab ay ku baxaan oo tabarujkii jaahiliyada Ilaahay u diiday ay sameeyaan, waa ka Ilaahay yidhi: walaa tabarajna waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waa nooc tabarujka iyo bambaxa ka mid a bilaa xijaab gabadhu inay gurigeeda kaga baxdo. Xijaabkuna shuruud gaara buu leeyahay oo xijaab uu ku noqonayo, haddii kale xijaab noqon maayo. Waxaa kaloo islaamku dumarka u diiday markay guryahooda ka baxayaan, walow masaajidba ha tegayaane, wax udgoon inay ismariyaan, cadar, uunsi, wax kastoo uduga. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu sida Abu Daawuud iyo Tirmidiya wariyeen: ida istactarat ilmar'atu fakharajat famarat calaa rijaalin fahiya kada wa kada. Gabadhu hadday iscadriso oo dabeetana ay baxdo, gurigeeda ay ka baxdo oo rag ay soo marto, waa sidaa iyo sidaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale caddeeyey fahiya zaaniya, Waa zaaniya. Zaaniya macnaheedu maa xumaanta lafteedii bay samaysay, laakiin waxaanay samaynaysaa xumaanta sabab u noqonaya. Udugeedana ragga wuu soo jeedinaya, soo jeedintaa eegmaa ku xigaysa inuu eego, oo eegmaba eegma uu ka dabageeyo, dabeetana qalbigiisa ay wax ku dhacaan. Inuu la hadlaabaa ku xigi karta, ama meel kaleba inuu xumaan la aado ula dhaqaaqo ayaa ku xigi karta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ayuma imra'atin istactarat falaa taxdur macana alcishaa. Gabadh kastoo cadar iyo bukhuur ismarisay salaada cishaay masaajidka yaanay imanin. Ta suuqa isu cadrinaysa ka waran, iyo xafladaha iyo meelaha rag iyo dumarba ay isugu imanayaan. Islaamku wuxuu diiday gabadhu inay safarto bilaa maxram, iyo in nin iyo gabadh ajanabi kala ah oo aan maxram isu ahayn, xidhiidh guurna aanu ka dhaxayn, oo nin iyo xaaskii aan ahayni, inay meel ku gooni noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulu bimra'a walaa tusaafiranna imra'atun ilaa wamacahaa maxramun. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ninna yaanu gabadh kelidii meel la gelin, gabadhina yaanay safrin bilaa maxram. Waayo arrimahaasi waa waddooyinka shaydaanku uu soo maro, gabadha uu ku fitneeyo, ragga laftoodana uu ku fitneeyo. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida imaamu Axmed uu wariyey: laa yakhluwanna rajulu bimra'a ila kana shaytaanu aw ila kana haalihuhuma shaytaana. Nin yaanu gabadh meel kula gooni noqon ajanabi kaa weeyaan macnuhu. Hadday taasi dhacdana ha la ogaado ka saddexeeyaa shaydaan buu noqonayaa, yacanaa ka xumaanta u qurxinaya ee u fududaynaya, u sahlaya ee jeclaysiinaya, shaydaan buu noqonayaa. Arrintaasi waxay ka mid tahay waddooyinka iyo dabinada shaydaanku u isticmaalo bani aadamka meesha xun ee uu doonayo inuu ku rido. Islaamku saynu hore u sheegnay wuxuu diiday ragga iyo dumarku inay isdhex galaan. Waktigii nebiga masaajidka ku wada tukadaan, laakiin waa ku kala socnaaya. Sidaasoo ay tahay baa haddana nebigu uhi: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharu aakhiruha, wa khayru sufuufi nnisaai aakhiruha wa sharuha awaluha. Oo ninba ninka uu dumarka uga dhow yahay buu fitnada uga dhow yahay. Gabadhimana gabadha ay dumarka kale uga dhowdahay ayay fitnada uga dhowdahay iyo sharka. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray raggu inay fadhiyaan halkii ay ku tukadeen ay ku salaamo naqsadeen ilaa dumarku ay dhaafayaan. Maantana xaalka ikhtilaadku iyo halkuu maraya waynu aragnaa. Islaamku saasuu u kala nidaamiyey labada jinsi, waddooyinka shaydaanku u soo marayana uu uga xidhay, dabinadiisana uu ugu sheegay oo uu ugu baraarujiyey. Saasaanu mujtamacu ku noqonaya mujtamac nadiifa oo xumaantu aanay ku dhex faafin iyo sharku. Dhalinyarta si gaara waxaan ugu sheegayaa dumarka inaanay bilaa dan la hadal, dumarka ajanabiga ka ah, wakadalika hablaha. Haddii wada hadal uu dhaco dani ay keentayna in la iska daayo hadalka fitna sababi kara ee qalbiga wax ku tuuri kara. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Cabdullaahi Alfadl ibnu Cabbaas oo gabadh xaggeeda eegaya waa ka soo jeediyey. Waxaanu uu yidhi: ra'aytu shaaban wa shaabatan falam aaman calayhima ashaytaan. Inan iyo inan isku dhaygagay baan arkay, markaa shaydaanku inuu xumaan ku rido ugamaan aamin noqon. Waa saxaabi iyo saxaabiya dadka uu nebigu saas uu ka leeyahy, waa dadkii u qalbi wanaagsanaa, u iimaan badnaa, oo alla ka cabsi badnaa, aakhiro u xusuusnaan badnaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi markuu la hadlayey dumarka muslimaadka: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Sheeko iska soconaysa habeen oo dhan, maalin oo dhan, bilo, sanawaad, oo wax walba laga wada hadlayo, si walbana loo wada hadlayo, sidee baanay fitno sabab ugu noqon ahayn iyo marad lqalb?
Islaamku waxyaabaha uu diiday waxaa ka mida eegmada. Nabigu calayhi salatu salam wuxu uhi: laa tutbici nadrata nadra, fainamaa laka alula walaysat laka athaaniya. Eegmada ama daymada daymood ha ka dabageyni. Ta koowaad lagu qabsan maayo, ta labaad baa lagu qabsanaya. Ta labaad waa dembi iyadu. Alcalaa ibnu Ziyaad raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: laa tutbic nadaraka rida'a almar'a, gabadha go-eeda ama maradeeda ha sii eegin, fa ina dalika yulqi ashahwata fi lqalb, arrinkaasi qalbigaagu ku tuurayaa xumaan jacayl. Ilahayna waa ka yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Ragga muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina dumarka ka laaba, iska daawanina. Waa isku mid haddaad telefoon ka daawatiyo si mubaashiro toosa oo xayiya haddaad u daawataba. Wuxuu yihi Ilaahay xubintoodana xumaana ka ilaaliya. Labadaas saasaa loo xidhiidhiyey. Inay sidaa yeelaan baa nadaafadda qalbigoodu ay ku jirta, qalbigoodu inuu xumaan nadiif ka ahda taasay ku jirta. Waxaan ka dhacaya waddankeennu waa wax khilaafsan dhaqanka islaamku inoo keenay ee sidaa u quruxda badan. Hablaha iyo inamada isugu imanaya meelaha garoomada iyo meelaha la isugu yimaado ee ciyaaraya, weliba sawdkii shaydaankana loo daarayo oo muusigiiya oo heestiina loo tumayo, xataa raggii islaamka hortii joogay hablahooda ay ka ilaalin jireen. Ogaal ay ogaayeen awgii arrintaasi raadka quluubta dumarka ay ku leedahay. Wakadalika dhalinyartan bannaanka u baxaya iyaga oo habliyo inama laba laba wada socda. Salaaddii maqrib ka hor shalay waxaan ka imi Berbera, laga bilaabo dawaarada ama isgoyska waddada halka laga soo leexdo Hallaya ilaa Tacawo Dhalad ku taalla, intaa waxaa taxnaa dhalinyaro habliyo inamaba ah, mid waliba mid buu halkaa haystaa, intuu gacanta waxa weeyaan garabka u geliya sa hayso ama dhexda u haysta. Sameecado waaweyn bay sitaan oo buuraha iyo bannaanada intay la tegeen halkaa ay ku tumanayaan. Markaad socoto 500 oo tallaababa gaadhi baa taagan waddada dhinaceeda, muraayado u dallacan yihiin. Qaar baa buuraha saaran, qaar baa bannaanada ku ciyaaraya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu islaaxiyo oo quluubtooda wanaagga u soo jeediyo, xumaantana uu ka jeediyo. Waa ubadkeennii. Waalidkana waxaynu ku baraarujinaynaa habluhu waa cawro, saa nebigu calayhi salatu salaam inoo sheegay, in laga warhayo inantada xay ku maqanta. Bal adna halkanaad iska joogto, waxa laga masaajidka aad iska dhex fadhida ama gurigaagaad iska joogto, inantaadiina inan yar oo dib jirabaa dhexda haysta xabaalaha waxa weeyaan rawda ama hallayo ku yaalla dhinacooda ama buuraha Naasa Hablood dushooda ama hoostooda. Maxaa laga sugaa taasoo kale? Waxaa laga sugaa soo xumaanuun maaha, ma wanaag baa ka imanaya? Laga warhayo dhalinyarta, ha la waaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqdo guud ahaan. Ilaahayna subxana wa tacaala diintiisani nolosheenna way saxaysaa, way nadiifinaysaa, way wanaajinaysaa, way qurxinaysaa, way barakaynaysaa ee aynu ku dhaqanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum waaslix data baynihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ahdina wahdi bina. Allahuma ahdi shabaabana. Allahuma ahdi shabaabana wafatayaatina. Allahuma aslixhum ya rab alcaalamiin. Allahuma arzuqhum biالصalaxi walistiqaama. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.